Mar kale kulan wacan wanaagsan kheyrtana daawanaysa ay kusoo dhowaada warkiio fidsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre, ayaa magaalada Muqdisho waxa uu maanta ka furay madasha isku duwidda horumarinta Soomaaliya, kaas oo ay maalgelisay Wasaaradda Qorsheynta ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Cabdilcasiis Okey ayaa faahfaahinaya.
Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Dowladda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabatay madasha isku duwidda horumarinta oo si rasmi ah u daafuray Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre. Madasha waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socotay dowladda federaalka, dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda dhexe, deeq bixiyaasha, Qaramada Midoobay, ururada bulshada rayidka iyo xubno kale. Madasha ayaa ujeeddadeedu ahaa sidii loo soo bandhigi lahaa guulaha la taaban karo oo ay gaadhay dowladda federaalka ee Soomaaliya, caqabadaha jira iyo talooyinka ku saabsan sidii laysku waafajin lahaa qorshayaasha qaranka, barnaamijyada iyo istiraatiijiyadda qorshaha horumarinta qaranka iyo barnaamijyada mudnaanta u leh dowladda iyo kuwa saaxiibada caalamka. Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, Maxamuud Cabduqaadir Faarax Beene Beene, ayaa ka hadlay muhiimadda madasha.
Kulankan wuxuu ahaa waa madasha isku dabaridka arrimaha horumarka, kulan aad iyo aad u weyn oo ay ka soo qayb galeen dhammaan dadka Soomaaliya, doonarada ama deeqbixiyaasha Soomaaliya dhaqaalaha ku bixiya oo dhan baa joogay halkan. Waxaa kaloo joogay UN-ka, waxaa joogay hay-adaha fuliya mashaariicda dalka, waxaa jooga dowladda qaybaheeda kala duwanaa ee wasaaradaha ee hormuudka ka ah ama hogaaminayay tiirarka dhaqaalaha, tiirarka siyaasadda loo dhan yahay, horumarinta arrimaha bulshada, maxaan ku dhahaa, qaybta climateka iyo waxyaabahan oo cimilada, wasaaradihii hogaaminayay qaybahaas oo dhan baa joogay. Ra-iisul wasaaraha maanta inoo furay shir aad iyo aad u weyn uu ahaa. Sanadkii labaadaan qabanaynaa, sanadkii horena waan qabanay May 2023-dii. So kulankan marka waa kulan lixdii bilba mar dhaco, marka qaarkoodna laba joor dhici karo, laakiin dee mar kasta loogu talagalay in lagu hago horumarka dalka. Waxaan loogu talagalay in baahiyooyinka wasaaradaha, maxaan ku dhahaa, horutabinta howlaha u leh dowladda iyo waddamada naga saacidaya arrimaha deeqda iyo arrimaha horumarka inaan isku waafajinno, oo guddiyo soo shaqaynayay 2 bil ilaa iyo 3 bil ayaa halkan laisugu imaadaa si laisugu raaco 2024-ta dalka Soomaaliya dowladda waxay ka qabanayso iyo dadkii naga support garaynaya. Intaasaa laisugu keena halkan, kulan aad iyo aad miro dhal u aho.
Madasha waxaa khudbado ka jeediyey wasiirro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, wakiillo ka socday hay-adaha caalamiga ah iyo dalalka taageera Soomaaliya, oo dhammaantoodba tilmaamay in madashan ay tahay mid wax badan ku kordhinaysa arrimaha Soomaaliya.
Xoojinta dowladaha hoose iyo daadejinta adeega iyo shaqooyinka, decentralizationkii weeye, ayaguna hoos in shaqooyinka loo daadajiyo. Dhammaystirka iyo dhaqangelinta heshiiskii astaynta awoodaha oo unbundling lagu sameeyo awoodihii la kala xadiday oo afarta heer loo kala xadiday, awoodihii la siiyey dowladda federaalka, kuwii dowladaha dowlad goboleedyada la siiyey, awoodaha dowladaha hoose iyo awoodaha wadaagga.
The Federal Parliament approved the adoption of the procedure of the Constitution. The two committees, OC and ICRIC, finalized the redrafting of the first four chapters and presented them to Parliament for discussion and deliberation. The Parliament debate on the proposed draft of the first four chapters is now ongoing as we speak. The three institutions have so far conducted various public consultations with the members of the public and public organizations, including the CSOs, the Islamic scholars, youth, women groups, federal member states, state institutions.
Excellencies, ladies and gentlemen, I take this moment to express my profound gratitude for the continued support for our donors and development partners. I am thrilled about the establishment for the dedicated work group for the environment and the climate change. This shows our government's commitment to address pressing environmental challenges and navigating the impact of the climate change on our nation, development and resilient building.
Ugu dambeyn, Ra-iisul Wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre, ayaa munaasabadda ka jeediyey khudbad uu kaga hadlay arrimo kala duwan.
Mashaariicda hadday jirto, baahidiina aan ognahay dadka Soomaaliyeed dhibaatada ay haysato, taan hadda ka sheekeynayna ay tahay, cid walbana ay og tahay, xaggay ka fuli la'yahay? Marka ay ka fuli weysay 93-kii kale, 93% may fulin. Marka waaye maxay u fuli leedahay? Waa xaggee? Ma xaggiina mise waa xaggeeyaga? Xaggee wax ka jiraa? Gaabiska xaggee ka jiraa? Waxaa la sheegaa inuu jiro musuq maasuq badan Soomaaliya. Mar walba International Transparent waxay nagu soo qortaa meel aada u foolxun. Yaa wada? Xagee ka timid? Yaa mas-uulka ah? Ma aniga musuq maasuq sameeya? Xaggee musuq maasuq ka yimid? Xaggee ka soc? Ma heerka wasiirada mise Xalanay fadhidaa? Xaggey baashu fadhidaa? Problemka xagee ka jiraa?
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Sulub Axmed Firin ayaa waxa uu markaasi digniin u diray ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ka tirsan ee gaadiidka dadweynaha la raaca hubka iyo dareyska. Waxa uu sheegay in saraakiisha kala duwan ee ciidanka dowladdu ay amran yihiin in ay tillaabo sharci waafaqsan ay ka qaadaan askarigii lagu arkay isagoo hub wata, dareysna wata, islamarkaana saaran gaadiidka shacabka ah.
Abuura ee soo dhexgala shaqooyinkaas ama midabkii loo ekeysiiyey oo intii maaragtay lala tago garaashyo midabkii ama lambarkii lambar u eg lasoo marsanayo oo amni darro lagu samaynayo ama si kaloo qaab daran loo isticmaalayo, in taasna maaragtay intaa tallaabo laga qaado, aad loo fiiriyo, in la fuliyo oon wax gorgortana aan laga gelin cunaqabataynta hubka, xakamaynta aan dhaho, xakamaynta hubka in la fuliyo. Waxaa laga rabaa qof kasta oo amniga ka shaqaynaya, kasoo bilow guddoomiyaha degmada ilaa iyo saraakiisha kallaanta jooga ama rugta jooga, taliyayaasha qaybaha meel kasta ay joogaan iyo ciidamada amniga ka shaqaynaya, qof kasta oo tuuto qaba ama qori wata ama u eg oo baabuurta gaadiidka dadweynaha saaran in tallaabo laga qaado oo la qabto, sharciga la waafajiyo. Waxaad qabataanna yuusan xaal mastuur ku dhammaanin, maxkamadda ha ku dhammaado. Ciidamada qalabka sidaa amarka way qabaan, maamulka gobolka Banaadir waa ogyahay, asagaa fulinaya. Qofkii sharci darro hub ku wata tallaabaa laga qaadaya. Askari aan ogeyn magaaladaas ama kuwa ka shaqaynaya sida sharciga uga shaqeeya ha noqoto ama kuwa xoogga dalka ee bannaanka fasaxa uga yimaada ha noqdo iyo kuwa xeryaha kule intuba, qof kasta wuu og yahay caasimadda inaan hub in lala dhex maro aan shaqo markaas lagu haynin inaan laga ogolayn oo sharci laga soo saaray. Sharcigaa jebintiisa dembi baa ka dhashay, dembiga ka dhalanayaa lagu qaadaya. Isku dhacyada dadkaas Maleesiyaanka ah ama dadka ciidamada ka tirsan ee hubka wata ee ka hor imaanaya ciidamada fulinaya howlgalkaas, tallaabaha laga qaado, waxa asxaanayaa loo samayn, mas-uuliyaddana qofkaasaa qaadanaya. Ha la qabto, ha la xidho, sharcigana ha la waafajiyo, hadduu yahay ciidamada qalabka sida iyo hadduu yahay maaragtay qof maaragtay si kale oo sharci darro ah hubka hoo haysta. Guud ahaanteen aad baa u mahadsantihiin.
Kulanka qorsheynta iyo barnaamijka iskaashiga waxbarashada ee Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Maxamed Cali Wehliye ayaa faahfaahinaya.
Kulanka qorshaynta mashruuca barnaamijka iskaashiga caalamiga ee waxbarashada oo muddo 3 cisho ah socon doono ayaa waxaa si wada jira u soo agaasimay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare Dowladda Federaalka iyo hay-adda Save Children oo kala shaqaysa arrimaha waxbarashada ayaa maanta laga dahfuray magaalada Muqdisho. Waxaana kulankaasi ka qayb galay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir, wasiirada wasaaradaha waxbarashada maamul goboleedyada, aqoon-yahano iyo bahda waxbarashada. Shirkan waxaa looga hadli doonaa muddada uu socdo sidii wasaaradda waxbarashada u siin lahayd waxbarasho tayaysan carruurta Soomaaliyeed.
Ugana haqabtiri lahayd dhinaca aqoonta carruurta meel kastoo ay dalka ka joogaan. Xasan Maxamed Cali Taata, xogeyaha joogtada Wasaaradda Waxbarashada Dowladda Soomaaliya, ayaa sharaxaad ka bixiyey kulanka qorshaynta waxbarashada carruurta Soomaaliyeed.
Waxaan halkan u fadhino maanta waa inaan ka hadalno sidii aan maaragtay u daadejin lahayn, u horumarin lahayn waxbarashada caruurta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Qorshaha aan sugu nimidna waa maanta inaan ka hadalno barnaamijkii oo GPE, barnaamijkii ama mashruucii la rabay in lagu horumariyo waxbarashada Soomaaliyeed oo 3da sano ahaa, oo muddo aan sugayna, ka shaqaynaynay, sidii maanta aan inta u falanqayno sidii aan go-aan uga gaari lahayn fulintiisii. Waxaan u fadhina maanta waa fulintii mashruucan, waana mashruuc wax weyn wax ka tarayo oo runtii marka hore juhdi la geliyey na la sameeyey. Markii hore intaan la dalbanin ka wada hadalnay, su nimid, si fiican maaragtay looga dooday, kadibna la isku raacay sidii maaragtay barnaamijkan oo qaabkiisa uu noqon lahaa. Maanta alxamdulilah barnaamijkii ayaa soo dhammaaday oo bishii 1deeda hadda noo yimid. Marka waxaan u fadhina maanta iyo berri inaan ka shaqeyno iyo saadambabo inaan ka shaqeyno sidii loo fulin lahaa barnaamijkan iyo mas-uuliyadda qof walba uu ka qaadan lahaa ama kaalinta uu ka qaadan lahaa barnaamijkan sida uu qurux badan oo loo fulin lahaa.
Wasiiru dowlaha Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare Xukuumadda Soomaaliya, Nuura Mustaf, ayaa shirka dah furtay.
Shirkeena waxa uu ku saabsan yahay mid ka mid ah mashaariicda Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ay siiso caruurta Soomaaliyeed ee ay ka hesho saaxiibada iyo deeqbixiyaasha beesha caalamka, iyo inaan ka arinsano sidii looga faa'iideysan lahaa fursadaas. Sida aan la socono oo mar walbana aan sheegno, ku dhawaad ama haddaysan ka badnaynba 3 milyan oo caruur Soomaaliyeed ah ayaa ka maqan waxbarashadii. Inta ku jirta waxbarashada iskuulada aada laftirkoodana waxay u baahan yihiin gacan ku-heen iyo kawarqab iyo kor u qaadid tayada waxbarashada ee caruurta Soomaaliyeed la siinayo. Intaasoo caruura la isku daray malaayiinka ahna waxay mas-uuliyad ka saaran tahay intaynan maanta halkan wada fadhina ay ugu weyn yihiin wasiirada wasaaradaha iyo intii ay ka shaqeysa farsamada. Waxaan aaminsannahay inay tahay mas-uuliyadda ugu culus ee la saaro bini aadan iyo qof mas-uula intaba, maadaama aan mas-uul ka nahay maskaxda ummadda Soomaaliyeed oo ah caruurta Soomaaliyeed. Wax walba soo wajaha ee dhibaato walba soo wajahana anaga ay qeyb ka nahay inaan xalinan ay mas-uuliyad ay gaara ay naga saaran tahay. Waxaan rajeynaynaa insha Allah, sidoo kalena aan isku balansanay in intii karaankayga ah aan mas-uuliyaddeena u gudano, sidoo kalena aan ka jawaabno baahiyahaas. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan saaxiibada beesha caalamka, donorska ku bixiya lacagta ku bixiya waxbarashada Soomaaliya.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Shirweynaha caafimaadka dalka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, sida uu ku waramayo mar kale Cabdilcasiis Okey.
Bandhigga shirweynaha qaran ee caafimaadka dalka oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Shirka oo socon doona muddo 3 cisha ayaa waxaa ka qaybgalaya bahda caafimaadka, cisbitaalada gaarka loo leeyahay, shirkadaha qalabka caafimaadka keena. Bandhigga ayaa lagu soo bandhigay qaybaha kala duwan ee qalabka iyo adeegyada caafimaad oo ay bixiyaan cisbitaalada gaarka loo leeyahay iyo shirkadaha ganacsiga. Doctor Maxamed Maxamuud Cadow, agaasimaha waaxda xaaladaha degdega ah ee Wasaaradda Caafimaadka, ahna guddoomiyaha bandhigga shirweynaha qaran ee caafimaadka 2024, ayaa sharaxaad ka bixiyey shirweynaha maanta ka furmay Muqdisho.
Ujeeddada bandhigan waxaa waaye sistamka caafimaadka iyo adeegyada caafimaadka waddanka laga bixiyo sanado ka hor sow ahaa iyo maanta sow yahay isma laha. Marka waxaan rabnay inaan baraarug kaleeto oo hor leh inuu waddanka uu ka dhaco. Shirkado international ah ayaa kusoo bandhigi doono qalabkooda, waxay kale kusoo bandhigi doonaan adeegyo kaleeto oo digital ah oo adeegyada caafimaadka ah. Sanad walba waxaa ognahay in dalka dibaddiisa ay u aadaan dad badan oo Soomaaliyeed inay caafimaad aadaan. Su-aasha isweydiinta mudan waxaa waaye, caafimaadkaas dibadda loo aadaayo iyo adeegyadaas dibadda loo aadaayo iyo tiknolojiyaddaas adduunyada laga raadsanayo, waddankeenna maxaan uga hirgeli la'nahay? Ma qalabkii aana haysanin? Ma tababarkii aana haysanin? Ma waxaa la yidhahdaa environmentigii aan noo diyaarsaneyn? Marka in laysku imaado ganacsatadii, Dhaqaatiirtii, dadkii kaleeto oo farsamo yaqaanada ahaa, inay intay isku imaadaan, nin walba wixiis oo soo bandhigo, integration meesha oo ka samaysmo oo la isdhex galo, wixii la isku darsan karo la isku darsado, si adeega dadka la siinayo ay u noqdaan adeeg dhammaystiran.
Agaasimaha cisbitaalka Banaadir, Doctor Fartuun Shariif, guddoomiye ku-xigeenka ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed Asad Xasan Sheikh iyo maamulaha cisbitaalka Erdogan Digfer ayaa si wadajir ah u soo dhoweeyey in la qabto bandhigga shirweynaha qaran ee caafimaadka ee sanadka 2024.
Keliya waxaan soo istaagay inaan barakeyno, u mahadcelino dadkii ka soo shaqeeyey shirkan, shirweynahan aadka u quruxda badan. Runtii aanan jeclahay inay ka soo bixi doonaan natiijo ama wax wax ku hool ah.
Director of Erdogan Hospital, I have seen the challenge of providing healthcare in post-conflict Somalia. Despite obstacles, we remain committed to serving our community.
Arrinkan oo in la soo bandhiga caafimaadka iyo sida wax looga qabanayo iyo guulaha laga gaari doono iyo in laga baraarugo, aadaan usoo dhaweynayna ururka dhakhaatiirta ahaan, waanu ku faraxsannahay. Waxaan rabaa inaan sidoo kale u mahad celiyo tiimkii iyo wasaaradda caafimaadka qaybta ka soo shaqaysay in arrinkan la qabto.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji Aadan, ayaa si rasmi ah u furay bandhigga shirweynaha qaran ee caafimaadka 2024.
Dalkeena marxalo maalinba marxalad ayuu soo marayay. Soo bandhigidda carwada noocaan ah iyo waxa aan arkayno halkan in lagu soo bandhigay waxay calaamad u tahay soo kabashada dalkeenna oo dagaaladii iyo burburkii uu ka soo kabanaya ayay daliil u tahay. Meesha aan hiigsanayno weli waa fog tahay, waana ka fognahay, laakiin waxaa hubaal ah isbeddel weyn in la soo jaray, waddadana ay nooca tahay oo hadda horumar lagu socdo ayaa hubaal ah. Waan ugu mahad celinaynaa dhammaan ganacsatada private sectorka qaybta caafimaadka ka shaqaysa dadaalka iyo xawaaraha ay ku socdaan, laakiin weli kuma qanacsanin. Waxaa la yidhi, ma aragtay, dhaqaalaha ay hayaan ummad Soomaaliyeed iyo ganacsiyada kale lacagta la geliyo marka la fiiriyo sektorka caafimaadka weli in la hakraday ayaan dareemaynaa. Ma aragno, ma aragtay, ganacsatada Soomaaliyeed dhaqaale aad u weyn iyo maalgelin xooggan weli caafimaadka, sektorka caafimaadka inay geliyeen weli ma aragno. Marka waxaan rabnaa, wasaaradda caafimaadka waxay dhiirigelinaysaa in ay partnership la yeelato privateka, ayna dhiirigeliso privatekana ay ka noqdaan hormuud transformationka lagu sameynayo sektorka caafimaadka.
Intaa kadib, wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctor Cali Xaaji, Doctor Professor Senator Cismaan Maxamuud Dufle, agaasime Maxamed Cadow, xubno kale oo ka socday bahda caafimaadka oo Soomaali iyo ajaanib isugu jira oo ka qaybgalayay shirweynaha qaran ee caafimaadka ayaa booqday bandhigga qaybaha kala duwan ee qalabka iyo adeegyada shirkadaha ay ku soo bandhigeen bandhigga shirweynaha qaran ee caafimaadka dalka ee 2024. Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.
Gudahaan khiyaartana daawanaysa warkii habeenimo idinkaga imaanaya telefishinka Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho. Intaas ayuu ku dhan yahay warkankiisa xigay. Intaan ku kulmi doono dhammaanteen nabadgelyo.